Waxaad sheegtaa labada nebi ee aan guursan.
Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye.
Sheeg nebigii feedhay malakul mowdka.
Nebi Muuse.
Waxaad sheegtaa saxaabigii sida qarsoon u soo gutay waajibaadka xajka.
Khalid bin Waliid.
Waxaad sheegtaa Nebi Ismaaciil hooyadii.
Waxaa la odhan jiray Haajara.
Mise sano ayuu soomay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam?
9 sannadood.
Waxaad sheegtaa nebiga loo yaqaan afhayeenka nebiyada.
Nebi Shucayb.
Waxaad sheegtaa cibaado kugu waajiba inaad hal mar la timaado intaad nooshay.
Waa xajka.
Waxaad sheegtaa cibaado uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal mar la yimid.
Waa xajka.
Waxaad sheegtaa magaca xaaskii Fircoon.
Asiya bintu Musaaxim.
Yaa magaca muslimiin u bixiyey ummadda islaamka?
Ilaahay.
Suuradee ayaa lagu sheegay dagaalkii Badar iyo Uxud?
Suuratu Al Imraan.
Waxaad sheegtaa xaasaskii nebiga sallallahu calayhi wasalaam middii ugu geeri dambaysay.
Umu Salama.
Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee isguda.
Umu Salama.
Waxaad sheegtaa suuradda ay ku jiraan laba sujuudu tilaawa.
Suuratu Al-Xaj.
Taariikhda hijriga yaa diiwaangeliyey?
Cumar bin Khadaab.
Waxaad sheegtaa labada bakti ee Ilaahay inuu xalaaleeyey cunidooda.
Ayaxa iyo kalluunka.
Waxaad sheegtaa suurad aayadda u dambaysa ay ka waramayso wakhtiga salaada subax.
Suuratu Al-Qadr.
Waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano jinka iyo insiga labadaba.
Tagalaan.
Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee loogu yeedho magaca Amiirulmu'miniin.
Waa Cumar bin Khadaab.
Waxaad sheegtaa labada nebi ee ilma adeerka ahaa.
Waa Nabi Luud iyo Nebi Ismaaciil.
Waxaad sheegtaa saxaabiga Abubakar Sidiiq magaciisa.
Cabdilaahi bin Cusmaan.
Waxaad sheegtaa magaca daabaddii uu raacay nebiga habeenkii la dheelmiyey.
Waa Bureeqa.
Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyoday.
Sacad binu Abi Waqaas.
Qof baa dhintay isagoo lagu leeyahay salaad, soon, dayn iyo xajba, intaa midkee ugu horreeya oo laga gudayaa?
Daynta.